Waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba saameeyey, aadna u dhibaateeyey bulsho badan oo Soomaaliyeed. Waxaa u dhimanaya hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed ayaa gaajo iyo haraad u dhimanaya. Xaaladda abaarta iyo saameynteedana maalin maalin ka dambeysa waa ay kasii dareysaa. Iyadoo sidaas tahay, waxaan saxafiyiinta Soomaaliyeed aan ugu baaqi lahaa meel kastoo ay joogaan ay ka howlgalaan iyo dhammaan maamulada warbaahinta inay qeyb muhiima ay ka qaataan sidii loogu istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka u dhammaanaya, islamarkaana u dhimanaya, sidii loogu gurman lahaa, islamarkaana dadka waxhaysta, ganacsatada iyo dadka kaleba ay gurmud ugu sameyn lahaa. Waa inay warbaahinta si dhiibli ah oo qoto dheer ay uga hadashaa xaaladda abaaraha si midaysan, islamarkaana la wajahaa sidii lagu caawin lahaa dadkaasi abaartu ay saameysay ee dadka iyo dunyada leh ee dhammaanaya. Xaalad bini aadamnimo ayaa waddankeena ka jirta. Waa inay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dareemaan doorkii ay ka qaadi jireen ay ka qaataan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.